Adeer macaan, asxaabteeda inaadeer maxaad leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, Ugbaad ku soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waa qof dhan. Waa boqorad.
Aad iyo aad. Waa la yaaba.
Waa iyadiyo dhan. Waa Somalilandna guuraysaa.
Aad iyo aad. Hadalba gam.
Haddaad Somaliland doonayso, waa Ugbaad.
Sheeka.
Somalilandba waa Ugbaad.
Dadku waa dadkii.
Dadku waa dadkii.
Dalkuna waa dalkii.
Dalkuna waa dalkii.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn dadku cadku
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay labadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno gabadhii Ugbaad Aragsan oo hadda jeelka magaalada Hargeysa laga sii daayay, dibna u heshay xorriyadeedii, u quusgoysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, sheegtayna in ay dadkeygii ay hayeen, iminkana dadkeygii ay soo daayeen. Waxay Ugbaad Aragsan u quusgoynaysaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka been abuurka social mediaha ku wada intii Ugbaad Aragsan ay xidhnayd. Waxaa jira Ugbaad Aragsan: "Aniga haddii aad xidheen, xukuumadaydii weeyaan, dalkaygii baa laygu xidhay, cid kale imay xidhin, dadkaygii way soo daayey." Dibna waxay Ugbaad Aragsan u heshay xoriyadeedii. Dadkii wararka been abuurka social mediaha dhex wareejinayay way u quuskoysay. Waxay tiri: "Idinka maxaa idinka galay cidda la xidhay? Waayo soo aniga Ugbaad Aragsan ma ii ahaa? Anigaa ku qanacsan Somaliland hadday xidhay iyo haddii kaleba, waa dalkaygi, waa dalkaygii hooyo, anigaa ku qanacsan." Waa idinka arkaya Somaliland ya adeer, hadday xidhay iyo haddaanay xidhinba, waa dalkeedii, calankeediiba ka hoos xidhnayd. Dad baa warar been abuura Ugbaad Aragsan ka faafinaya ayaamihii ugu dambeeyey social media ka dhex waday. War Ugbaad Aragsan waa taa maantaba dib u heshay xorriyadeedii. Ugbaad Aragsan wax kale laguma haysan, waxyaaba yaryar ee yarasan samayso, qaladaad yar oo dhacay mooyaane, qaladaadkiina waa la xaliyey. Waa fanaanad aada u qiimo badan. Dee waxaanu leenahay dadka ka xun ee Somaliland caydeeda meel ay usoo maraan waaye, Ugbaad Aragsan kusoo dhuumanaya, waxba Ugbaad ka qaadi mayso. Ugbaad dadkeygii iyo dalkeygii ayay ku xidhnay. Ya cadow badan baa Ugbaad Aragsan ku wiirsanayey, koyr hanad la idhaahdo lagu sheegayey. Ugbaad Aragsan wuu ku tigtigsanayay markay xidhnayd. Ya isagii iska daa in lasoo daaye, noloshiisa lasoo dayn maayo, godkaa madow buu ku jiraya ninkaas, isaga soo dayn male. Somaliland buu ku xadgudbay, isaga lama soo daynayo. Ugbaad Aragsan dib bay xorriyaddeedii u heshay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay muuqaala iskala soo duubtay. Waxay tiri: "Ciidankan aad arkaysaan waa ciidankayga, waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Yaa dadkayga waan jecelahay, dalkayga waan jecelahay, naga dhex baxa." Dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamihii ugu dambeeyey ka faa'iidaystay intay Ugbaad Aragsan xidhnayd ee Somaliland wax ka sheegaya lahaa Somaliland meel laysku caburiyo weeyaan, Somaliland waa meel laysku xidho. War adeer, haddii laysku xidho iyo haddii laysku kudayo, haddii laysdilayaba, annagaa ku jeclo, annagaa ku qanacsan inay xukuumadaydu ama ha noo xumaato ama yaanay noo xumaane, annagaa ku raaliya, annagaa dadkayaga iyo dalkayagaba annagaa jecel. Ugbaad Aragsanna waxay u quuskoysay yaa cadowgaas. Waxay sheegtay haddii la xidho iyo haddaan la xidhinba inay Somaliland ku qanacsan tahay Ugbaad Aragsan. Bal waxaan idiin hayaa Ugbaad Aragsan oo muuqaalo yaa ugu quusgoynaysa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, sheegtayna ciidankani inay yihiin ciidankeedii, iyaga ay mas-uulna ay ka tahay. Ugbaad Aragsan si fiican bay u hadashay, waxay u quusgoynaysaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada Ugbaad Aragsan oo iskaga soo duubtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, una quusgoysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Adeer macaan, asxaabteeda inaadeer maxaad leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, Ugbaad ku soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waa qof dhan. Waa boqorad.
Aad iyo aad. Waa la yaaba.
Waa iyadiyo dhan. Waa Somalilandna guuraysaa.
Aad iyo aad. Hadalba gam.
Haddaad Somaliland doonayso, waa Ugbaad.
Sheeka.
Somalilandba waa Ugbaad.
Dadku waa dadkii.
Dadku waa dadkii.
Dalkuna waa dalkii.
Dalkuna waa dalkii.
Waydinka arkaya, waa Ugbaad Aragsan, waxay u quusgoynaysaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qacbaa ka yeedhay cadowgu, wax alle iyo wuxuu ku hadla uu garan laayay, maadaama Ugbaad Aragsan ay dib u heshay xorriyadeedii jeelkii laga sii daayey. Yaa Ugbaad Aragsan wax liinta lasoo yara siiyaba, miirka loo soo yar celiyaba, marka waxay xorriyadeedii heshay, xorriyadeedii ayay heshay. Markan Ugbaad Aragsan miirkii waa loo soo celiyey. Jeelku waa yara, qofka miirku ka yaro tago ayaa miirka lagu soo yar celiyaa. Waa nasasho yaroo qofka markuu Magaalada ku yara raago, uu ku yara daalo, ya lagu soo yara dareensiyo, halkaa lagu soo yara seexiyo, liinta lagu yar qoosho, waa wax fiican. Ugbaad Aragsan markaa liinta waa loo soo qooshay, miirka waa loo soo yar celiyey, in yar way soo jeelka way kusoo yar nasatay, wataa la soo daayay. Maadaama Ugbaad Aragsan wax eedana lagu waayey, xukuumadduna ay eedeymo saa usii culus aanay usii jeedin, keliya haddii diintii awqaafta ay yaraha haysatay mooyaane, ee ku yara dhegnayd mooyaane, Ugbaad Aragsan waa la iska soo daayay. Dadkii haddaba ku wiirsanaya Ugbaad Aragsan ee ku faraxsanaa in ay Ugbaad Aragsan liinta sidaa ugu jaqdo, yaa saldhiga iminka iyagiibaa liinta ku jaqaya. Inanka yara Hanad lagu odhanayo, lagu magacaabayey ee Hanad Qasqas, yaa Ugbaad Aragsan wuxuu ku wiirsadaba isagiibaa liintii jaqaya. Wata Ugbaad Aragsanna kasoo baxday. Daadeer, Ugbaad Aragsan dadkeygii baa xidhay, dalkeedii bay ku xidhnayd, adiga yaa ku xidhay? Sow intaad soo carartay Hargeysa maad imanoo afka maad lamaad gelin oo albaaba aanad lahayn maad gargaraacin oo saldhig baad ku agsaaji ayaad ku ag ciyaaraysay, abti abti iyo waxaad dadka ku berlaaxawsanaysay. Liinta cab oo halkaa fadhi. Marka ninkaa haddii lasoo daayo, lacala ay dhacdaba in ninkaa in lasoo daayo Hanad lagu magacaabo, intaasaa loo duuduubo, diyaaradaha la saaro, Kenya ha lagu tuuro ninka, ama Jigjigaba ha loo mustaafuriyo ninkaa, waddanka ha la dhaafiyo ninkaas abtinimo. War Ugbaad Aragsan dadkii wax ka sheegayey, yaa eelaha Ugbaad Aragsan xukuumaddii baa afduubatay, saana weeyaan, war ma jirto. War adeer, xukuumadda hadday noo xumaataiyo hadday noo wacnaataba, annaga adeer ku ogol, annagaa jecel, waa xukuumadayadii, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Haddayna xidhaan idinka waxba idinkama gelin. Cadowga meelaha kasoo qaylqaylaya ee Somaliland caydeeda meel alle iyo meel ay usoo maraan la ya ee Somaliland caydeeda lacagaha lagu siiyo ee mar walba Somaliland dhaleecanaya kasoo horjeeda, waxba ka qaadi maysaan, idinku baadaali ha karaamo seegina. Somaliland adeer habaar lagu kari waa, Somaliland habaar lagu kari waaye, ha karaamo seegina idinku, ha karaamo seegina oo idintu dantiina ha ku seegina Somaliland. Adeer, Somaliland soo noqon maysa, xidigaha ay u tallaabsatay ayuunbay ku soconaysaa. Somaliland soo noqon mayso, ninkii sugayow dee adigu iska sug. Somaliland soo noqon mayso. Ugbaad Aragsan xorriyaddeedii bay heshay, waa alxamdulillah. Haddii Ugbaad Aragsan xorriyaddeedii heshay, wax dhibaati iyo wax tacadiya iyo wax jirdila oo jeelka intay Ugbaad Aragsan ku jirtay oo lagu geystay haddaba ma jirto. Ciidanku si sharaf leh oo xushmad leh ayay Ugbaad Aragsan ula dhaqmeen. Iyadna way hadli doontaa insha Allah marka imka xoogaa ay iska nasato. Laakiinse muuqaaladan waxa ahay muuqaalo hordhaca Ugbaad Aragsan igu kuuskoynayso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku sheegaysay ku leedahay: war adeer, haddii la xidhiyo hidii kalaba idinka waxba idinkama gelin, idinka maxaa idinka galay? Somaliland waa dalkaygii, waan jecelahay, waa dadkaygii. Cadowgii waa kaa. Intaa markuu maqlay oo Ugbaad Aragsan qacdi baa ka yeedhay, qacda Ugbaad Aragsan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeedhsiisay, bartiiba cadowgii qac ay kaga yeedhay. Way yaaban yihiin, waxay cadowgu la yaaban yihiin waxaan ku dhacay, filan waabaa ku dhacay, u qaadan waabaa ku dhacay, yaa sida ay moodayeen mahay, si kale ayaa ku noqotay. War markaa waxaan idin leenahay, war adeer, Somaliland badaheeda ka baxa, ha ku dhex mashquulina. Oo dadkani waa dad isjecel, waa dadkoogii, qarnimadooda meel bay ummadani uga soo jeedaa. Somaliland adeer, mid kastaaba qadiyadiisa inuu difaaco waa waajib, ama ha nala xidho ama ha nala daayo, annagu waanu jecelnay Somaliland, mar walba waanu daafacaynaa, mar walba dhiigga iyo dhuuxa waanu u shubaynaa. Markaa Ugbaad Aragsan waxba adeer ha ku meeraysanina, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda. Ugbaad Aragsan dib bay maantaba u heshay xorriyadeedii. Maanta wataa lay dhacabaysa. Awal hore haddii liinta jeelka lagu dhex siinayay, maanta Ugbaad Aragsan waa libaaxa leydha jiifa ee maanta leydha qaadanaya, neecawda ka dhergaya ee hawadii dee durba usoo baxday, hawadii derdareemaysa. Awal horena liintiiba loo qoosheeyo. Ugbaad Aragsan liidhanaanta iyadoo waa tii lahayd gaastiri baan ka qaaday, lamaba siina, liinbaytiriin baa la siinaya, liimacaantaa loo qoosheeyey. Soo maydaan garan dadka markaa ha ku mashquulina, karaamo seegina. Somaliland habeer lagu kari waa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qacda idinka yeedha Ugbaad Aragsan idinka yeedhsiisay, weligiinba waad ku jiraysaan, ama quusta ama ha quusanina. Adeer, Somaliland soo noqon mayso, xidigahaasay ku socotaa. Ninkii sugayow dee iska sug. Marka waxaan idiin sheegayaa, muuqaalka horta lay gareeya, sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Billa calig, 20,000 iyo wax ka badan bay idinka i gaadhsiin karaa. Deg deg baan u baahanay 20,000 oo subscribe inaad ii gaadhsiisaan. Waa codsi aan idinka codsanayo. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, like-tu aad bay muhiim u tahay, maadaama uu muuqaalku helayo views wacan, meel dheerna uu gaadhayo. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.